Ku lahaada aakhirkana sidii Suudaan uu kumarsiiya. Xasan Sheekhow, saasaa na sugaysa, laakiin insha Allah iyadoona gaarina waddanka ayaad baxaysaa, saad ku baxdo. Xaqiiq waa Ilaahay ummaddan dhib badan ay soo martay, laakiin usii socon mayso. Ilaahayna maaragtay dhibkaas nooma xukmin inaan weligaan iskaga jirno. Laakiin Xasanow, milgada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliya la maagan tahay adaa ku baxay, insha Allah, Ilahay dinkiisa adaa ku baxay. Laakiin ninkii garasho leh meesha wuxuu yidhi meesha la dhigay maaragtay reer Qaato, nin walboo garasho leh waa fahmi karaa. Soomaalinimadu wax inay wax walba kaala weynaadaana fiican, cadaaladuna wax walba inay kaala weynaadaan, sharciguna waa in wax walba kaala weynaadaan. Yo president Soomaaliya hata madaxweyne Soomaaliya, war maqaam kuu dhiman miyaa jira? Horeyaa u soo noqotay, mar labaad haddana noqotay. War horaad u ciishay oo aad ku kaliftay inuu Cali Khalif u tago Hargeyso hoosta fadhiiso, adaa sababteed iska lahaa. Adigaa taariikhda asiga laga haya inuu yidhi Xasan Sheekh midnimada Soomaaliya nin diidan waa Cali Khalifa god la galay. War caawana ma waxaad leedahay reer Qaatumo oo Ilaahay mideeyey ayagaan adiga kuu baahnayn? Anaa hadda kuu sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh inaadan wax dhubi karin, waxna u tari karin. Laakiin waxay ahayd shaqada adiga aad leedahay.
In ay dhammaantood dowladda Soomaaliya midnimada Soomaaliya.
Fiiri Xasan Sheekh shaqada fiiri shaqada uu Xasan Sheekh lahaa ayaa rabay inuu hanto bis shaqadii inuu asiga shaqadii uu lahaa, shaqadiisi waa mid ka mid a inuu caddeeyo sharciga fuliyo. Fiiri, waxaan rabici ahay inuu yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyana war dadkan dad lagu soo duulay oo la dhibaateeyey, dadkii ku soo duulayna dembiyadii galayna lala xisaabtamo. Ma intaasu caddeyn waayo? Ma wuxuu caddeyn waayo u dhihi waaye Muuse waa inuu ciidanka Muuse oo duulaan ku ah Laascaano waa in laga dulqaadaa? Ma wuxuu dhihi waayey dadkii dembigaas galay waa in maxkamadda soo taagaa maalin aan maanta ahayn waa mid lagula xisaabtami doono dhiigaas? Madaxa fikir waryaa Xasan Sheekhow, dadkaas la xasuuq madaxa fikira. Dembiile akbar hata, akbar dembiile hata, wallaahi waa dembiile oo bilaahi waa dembiile oo tallaahi waa dembiile, waa dembiile qaran, waa qiyaamo qaran. Xala su-aashaas waxa dhan oo barnaamijka aan ka sugayey oon daawasho sugay waxay ahayd hadalka uu ka dhihi doono reer Qaato. Intaas waxay ka mid tahay waa qiyaamo qaran. Wuxuu iska mid ka dhigay, fiiri, marka kood wuxuu ka dhigay wax aan culays wadan aan lahayn. Labo, wuxuu ka dhigay dad dagaalamay uu ka dhigay laba qabiiloo dagaashay. Saddex, wuxuu ka dhigay haddana wax hadda asaga ay yihiin wax hoos lagu xalino aan waxaan weynayn ah. Afar, waxa uu qariyey uu qeexi waayey dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee lagu xasuuqay, kuwana u cuuryaameen, kuwana u dhabeeleen, kuwana ku dhinteen, dhiiggoodu qariyey. War walaalayaal, ma beenan sheega? War Xasan Sheekh, war xalay anigoo hurdila ooba neerfis ku ahay barnaamijkaas oo ku xanaaqa, wallahi billah dhiig kara, wallahi Ilaahay maqla inaan been ku sheegin. Anu reer Qaato mi'i, laakiin gabadha Soomaaliyeed ee caawa ku dhimanaysa halkaas wallaahi waa la xanuunsana. Hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda ku dhimana wallahi waa uga xanuun badana. Wax kale ima gelina, waxay tahay inay dadkeyga yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo dad dulmanay yihiin. War annaga haddii aan taas caawa ku fiirsan, war cuqubo aanan haraynaa Soomaali ku dhacaysa. War Xasan Sheekh cuqubadan waa qaatay, qoyskiisa isiguna waa u dambay doonta, cuqubadan waa qaatay. Markii caawa 200, 400, 500 oo qof dad gaaray tiro ku dhow, ma waxa dagaalada inta hadda Muuse laayay maa 300 oo qof ka yar? Ma intay hore usoo laayana 200 oo qof ka yar? 500 oo qof oo Soomaaliyeed dhiigoodii qariyey Xasan Sheekh Maxamuud. War qofkaasu taariikhdu ka tiga maan asagay isirkiisa iyo meesha kasoo jeedo taarikh muu u reebay. War ninka maanta aan diida, war ninka haddana u sii riyaaqaaya oon ogolayn, war madfaca maanta ku socda iyo dagaal ku socdaa, Muusow waa lagaala xisaabtamaa tii hore dhacday, haddana wixii aad geystaa mas-uuliyadda adaa qaadi doona. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu baaqaa inaad ciidamada ka hor qaaddo magaalada Laascaano. Waa inaad inuu yidhahdo maxaa u diiday madaxweyne Soomaalida waaye, waa his member, waa qayb ka mid a dagaalka, waa qayb ka mid a waxa uu dhiirigeliyey, waxa uu ka jiiftay, waxa uu dayacay, waxa uu raalli ka noqday in dadkaas la xasuuqo. War heer Qaatuma haddaad u qabtiin Xasan idin hiilshay, wallaahi idinma hilina waa idin diliyey, wallaahi idinma hilina waa idin diliyaan ku yidhi. War waxaad mudnayd, fiiri, waa qof sakaraada oo meel taal oo ninkii dilay kor mididii kor taagan yahay, miyaa waxaad leedahay heshiiya? Waa nin waxaasaa wax la qaadan karaa? War waxaas wax la qaadan kara maa. Anigu saan aniga garashadeeda nin askari sarkaal booliiskaan ahaa, saan u fahmi karo ama u qeexi karo hadalka bini'aadamka si u soo bixi karo. Qof kastoo aqoon leh maanta waxaa dhegeysana, professor dhegeysana, educator dhan baa dhegeysana, nin wax barto dhan baa dhegeysana, nin mid maadi mid diini labadaba yaqaan baa dhegeysana. Aniga Xasan hadalkan xalay u baxay waxay noo fasiraysaa shakhsiyadda uu yahay oo dhaba, inuu yahay dagaalka socdahay raalli uu ka yahay, inuu laftiisu qayb uu ka yahay, Inuu dadka Soomaalida leedahay uusan ka naxaynin, inuusan sharciga iyo nidaamkii u dhaartay uunan fulin, inuu dhaartii uu maray uu ka been sheegay, in uu isla markaasina uu raalli ka yahay in dagaalku sii socdo. Daas waxaa aniga definitionka aan sameynaa, qeexitaanka aan sameynaa, taas waa hadalkiisa dhabta, hadalka dhabta oo runta ah waa kaas, waa macnaha uu sameynaa. Haddaad moodeen hadalka naftan idin celinaa reer Qaatumo waxaysan rabin laguma qasbaayo, taas qof walba og, qof walba og. Waa ka baxay intaas, waxay ka tawardhac. Bal waxaan siinaa shacabka Soomaaliyeed. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa inaan bal qaybta shacabka aan u gudubno. Halkaad nagala socotaan aniga caawa dhiigiga 100 mara xaaladdaas darteed. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan insha Allah aan qaybta shacabka Soomaaliyeed u gudubno iyo falaqeynta caawa. Falaqeynta aad ugu dheeraaday sababtoo xaaladdu xaalad aniga dhiiggay kicisay kamid tahay runtii midaan taabanaysa waa. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, waa barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda. Bal waxaan insha Allah qadka dira saaraynaa bal inaan falaqeyno barnaamijkeena si toosa annagoo isku xirayna. Bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan qadka siinaynaa inaan barnaamijka uu qayb ka noqdo. Bal ka qaybgalaha u horreeya marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa. Halow, waa ka xumahay, waa ka gooye, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan hadda mar labaad ka qaybgalaa inaan insha Allah soo qabanno. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV, waa warbaahinta keliya ee xorta aragtida shacabka Soomaaliya si toos usoo gudbisa. Bal markaana aan u gudubna aragtida shacabka Soomaaliya. Xalay waxay u arkeen kulanka madaxweynaha, madaxweynaha laguma dhigi kara afka xanuunah. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
Axmed Jaamac.
Axmed Jaamac oo jooga, saaxiibo?
Hargeysa.
Axmed Jaamac, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Axmed Jaamac, maxaad u aragtaa, sideed u aragtaa madaxweynaha waraysiga xalay?
Waxaan u arkaa inuu si fiican u hadlay. Midda kale, adigu barnaamijka waxaa oon ku daawada adigu in barnaamijka si degan u wadid. Horta aad baad u sacaadi fadlaad u wadid, si dhexdhexaad u wadid. Midda kale, su-aal baan ku weydiinaya arrinta Khaatimo waad ka hadashaa.
Ukaadi, ukaadi, Ukaadi walaal, raallow, raallow, raallow walaal, aan su'aal aan kugu noqdo, ukaadi walaalow. Waxaan ku weydiinaa adigoo mahadsan, ma waxaan fiirsadaa nin la dilay, nin wax dilay, labadood miyaa isku mid ah?
Dee labada Meesha meel dagaal ka dhiman.
Maya, ii jawaab. Maya walaal, raallow, ii jawaab. Nin la dilay iyo ninkii wax dilay labadood ma isku mid ba?
Maya, maaha.
Caawa aan ku weydiiyey, Muuse miyaa, ciidanka Muuse miyaa duulaan ku qaada Laascaano, mase Laascaanaha soo weerartay Hargeysa timid, mase Laascaanada weerarka loogu tegey?
May, Laascaanood iyadoo degan oo 15 sano Somaliland joogtay bay ciidan degan soo
Su'aal baan ku weydiiyey, meel kale ila aadin. War hay weydin. Waxaan ku weydiiyey caawa Laascaani miyaa dagaal laiskugu tegey oo dagaalku ka socdaa, mase Hargeysa dagaal ka socdaa?
Horta anu Musabix Musabixi ma taageersanay, ma garatay?
War adiga kaadi, Muuse Bixi waxaas la aadin. Ani Muuse Bixi lama yiraahdo, maba taal meesha. Ciidanka weerarka qaaday ma Laascaano ayaa dagaalku ka socdaa oo weerar lagu yahay, mase Hargeysa weerar lagu yahay? Meel dheer Yah?
Dagaalku Laascaanood buu ka dhacaya. Laascaanood buu ka dhacaya dagaalku, Hargeysa kama dhacaya.
Laascaano marka ma nin Isaaqa iskale, mase nin waxaa iskale Warsige, waxaa iskale nin Dhulbaantaa iskale?
Meedhubaanta iskale.
Walaa marka raallo, marka waa mahadsanta, kheyr laa ku siiyo, waa mahadsantahay. Halkaas intaas ugu filan, waa mahadsan. Waxaan rabta baasha mogtahay runta in laga sheegaa fiican. Waxaa mogtahay laguma wareero. Halow, salaamu calaykum.
Waa hal su-aal ma ka dhiibta dee, hay caburinine, anugu arrinkaaga kuguma haystee.
Saaxib, waa dhiiba kartaa, adigaa qad ka baxay, raallahu, hore u soco.
Waaye, su-aal baan ku arrinta Khaatimo waa taageertaa inaad taageertana.
Intaaba haddaan isla fahamsanahay, okay, hata soco marka, hore u soco marka, waxaa rabta dheh.
Arrintaadan inaad taageerto anigu waan kugu taageersanay. Khaatumaha maxaa u taageeraysaa kuma lihi, ma garatay? Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. SSC dana kusoo celinaysa, SSC ma Dhulbahanta iskale? SSC waa Sool iyo Sanaag. Horta C wax la yidhahdaa ma jirto, Caynaba gobol la yidhahdaa 18 gobol ee Soomaaliya kama mid maaha, ma garatay? Iyadoo iska ilaabaysaa, ma garatay? Sool iyo Sanaag ma Dhulbahanta iskale masiirkeeda ka talinaya?
Waxbaan ka Okay, Su'aal fiican aad weydiisay, su'aal fiican aad weydiisay.
Yaa kugu yidhi adiga Dhulbahanta iskale? Ya. Haye.
Aan ku weydiiyay, haddaysan Sool iyo Sanaag inaysan jirin, soo sax maaha?
Haye. Haye.
Waa runtaa, gobollada Soomaaliya Sool iyo Sanaag way jirtaa, laakiin cayn baana jirin, soo ma?
Me Sool iyo Sanaag Sool iyo Haa.
Aan cayn baan gobol ahayn, waa degme kamid a degmooyinka Soomaaliya oo taqaana, soo ma?
Haa.
Okay, adigaan ku weydiinan, waa runtaa saad sheegayso, waa saa laakiin waxaan ku weydiiyey, Somaliland dowlad ah miyaa jirta adduunyada ka jirta? Wax Somaliland la yidhaho dowlad miyaa jirta?
Dowlad hee?
Wax dowlad la yidhaho Somaliland la yidhaho miyaa adduun ka jirta?
Ya. Somaliland dowladda ictiraafsan yahay maaha.
War dowlad wax dowlad la yidhaho ma ka jirta mise kama jirto? Wax Somaliland la yidhaho dowlad miyaa adduun ka jirta? Anigu ha ii sheegine, intaasaan ku weydiiyey adiga. Adduunyada wax Somaliland la yidhahdo oo dowlad miyaa adduun ka jirta?
Horta Dowlad la aqoonsan yahay Somaliland raad adu
Walaa adiga si cadaalad ma si dhab aan u hadlan, waaqiciyaan u hadlayna. Eg eg eg, aniga waaqiciyaan u hadlayna.
eh
Wax dowlad la yidhaha oo Somaliland la yidhaha miyaa adduunyada ka jirta?
Maya, kama jirto. Saadaa doonaysa, saadaa inaad hadalka u dhahdaa doonaysaa, kama jirto.
Halkaas ka soco marka, halkaas ka soco marka.
Haye, saa adu jeceshaan u hadlaya wad waay waad khasbaysaa.
Tanna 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 marka qolaa bax ma kaadi raallo, qolaa baxstay, tanna qolaa baxstay, saas ula soco.
Haye haye haye
Somaliland qolaa la baxday, ayaguna qolaa la baxday, S C S C cayna qolaa la baxday, ayagana waa loogu yeeray, adna Somaliland loogu yeeray, magacaad baxstaa loogu yeeray, adna koodaa lagu yeeray.
haye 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 haye.
Maxaad kood u fiirinaysaa? Adna magacaan jirnaad wadataa iyo dowladaan jirnaad wadataa, dowladaan jirna af ku sidataa, maalin habeen indhaha ka gelinaysaa.
Waayo, su'aal aan su'aal ku weydiiyo.
Waxaana jirno madaxweynahan jirin, dowladaan jirin, adduunyada laga aqoonsanay inaad madaxweynaha dowladdeena ku hadlaysaa.
Wa waar adigu
Maxaa u diiday Sool Sanaag? Xanuun badina.
adigu adigu ama Somaliland ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan, anigu inaan Somaliland aaminsanaya iminka imaad weydiinini, anoo dad doona maba aaminsanibe.
Ma aaminsanaya, kama warrabaani inaad aaminsan iyo haddaa aamintay, haddana aamin. Anigu anaaba aaminsanaynba, maba jirta, wax jira maaha mogta, waxaana jirin adigu waxa magacaa doonta la bax, laakiin maba jirtaba, waxaan jirin waa mogta.
Waaye haddaba
Gobol Soomaaliya ka mid waay, that's all. Taas anaa aqoon, ama iskugu yeer ama iskugu yeerin, ha igu daalin ujeedkaada gudub, hana daalin hadda ujeedkaada gudub hay.
dee hayso. Waaye adigu su'aal, anigu su'aashaan ku weydiiyey kamaad jawaabin. Iminka markaad leedahay Sooliyo Sanaag aad ka hadlayso, Sooliyo Sanaag iyagu keligood iskama la reer Dhulbahanta la yidhahda cabanaya. Meesha wax gobol la yidhahdaa ma jiraan, dowlad goboleedna meesha kama jiro. Reer Dhulbahanta la yidhaahdo ayaa cabanaya, xaq bayna u leeyihiin cawdaan, laakiin meesha wax dowlad goboleed la yidhahdaa kuma jiro. Dowlad goboleed Sooliyo Sanaag iyagu keligood iskama ma jeceshahay iminka in Jubbaland la kala jaro?
Adiga aan ku weydiiyey, masooli sanaagana mabe war waxay rabaa kala hadle. Soomaali Soomaali doonta deganaade, masool iyo sanaagaanaysan deganayn iyo cayn miyaynan deganayn?
Ma jeceshahay? Ya ah
Dhulbaahanta miyaynan degaan u lahayn oysan deganayn?
dee may qayb bay ka degan yihiin, laakiin iyagu keligood iskama laha, kamana wada talin karaan.
Ebe hadda fiiri, haddii hal haddii hal qof ka degan waa degan, waayo marka ulaada ma degan, marka halkaas uga bax baash. Maxay xanuun kugu haysaa?
Ya ya ya
Maxay tahay? Sool Sanaag waa degan, daas waa dhamaatay. Wax kale adoo hadaad ka saari karta, ka bixi karta, ka bixi, laakiin waaba isku daydo, waa daydo, waa raadis, waa raadis, waa suurgal weyde. Ka soco hadda su-aashaada gudub marka.
Dee kama bixin, laakiin adigu waxaad u haysataa in Sool iyo Sanaag oo dhan Dhulbahanta leeyahay, dee ma laha.
Haddaba aniga ma ii sheegays, fiiri walaal, walaa adiga dhigad nin yar baa tahay. Aniga ilaa looy caddaan ka soo shaqeynay Soomaaliya, gobol aan tegin ma laha, ma fahamta?
Ah,
Gobol aan shaqo u tegin ma laha.
haye haye
Hargeysa, Hargeysa aan keeni jiray lacagta, bangiga keeni jiray, ka qaadi jiray, Burcaan keeni jiray, Berberaan keeni jiray.
ah.
Waxa aniga maarata Ceergaabaan tegi jiray. Dhulka Soomaaliya meel i dhiban ma jirto. Xilliga dowladda waa sideetameydii. Walaal, ani iima sheegays, dhulka igama hadlays.
Marka
Inta kilomitir isu jiraan garan karaa, degma iyo tuulanta isu jiraan aan garan karaa. Waxba igama sheegay. Soomaali dhan aqaan ilaa gobolka la Jubbada Dhexe mooyaane. Inta kale Soomaali waa soo mar, Jubbada Dhexe mooyaane, Bu'aale gobolka la yiraahdo dhex mara mooyaane, shaqo uma tegin.
wa- waaye marka marka ma waxaad aaminsan tahay qabiil Dhulbahanta la yidhahda in dowlad goboleed loo aqoonsadaad aaminsan tahay adigu?
Marka ka soco. Waaba qasab, waa imaanaysaaba, waa imaanaysaa, laba iska weydiin mayso.
Waaye mur
Maamul goboleedku adigu saa u taqaano iyo saa u taqaana kuu sheega.
waaye
Marka ayadoo tan lafteedu maamul goboleed ahaa, tan lafteedu Somaliland lafteedu maamul goboleed ahaa, ya yaa diiday?
haye haye. Waaba sax ka soo qaadba, Somaliland waa maamul goboleed ba, waaba ku raacsanayba, Somaliland waa maamul goboleed, okay.
Ha ha.
Laakiin ma waxaad aaminsan tahay qabiil Dhulbahanta la yidhahda in maamul goboleed loo aqoonsado?
Dhulbaanta keligiis maahan maamul goboleed, ayagu xora waa imaana. Wuxuu ku imaanaan kuu sheega, dadka deegaanka la degan hadday soo waafaqaan 70% ay la yimaadaan, waa imaanay.
Haye.
Galmudug waxaa ka dhisan, Galmudug waxaa ka dhisan, dhegeyso, Galmudug ma maqashay?
Dee ma
Waa degmo, waa hal gobol iyo haaf waay.
haye.
Sorry, sanagna sidoo kale waay.
Waa gobol iyo bar weeyaan.
Waxaad sheegay maxay tahay?
Oo say ku tahay Sanaag 70% Isaaq baa degan, Sool boqolkiiba afartan Isaaq baa degan, Buuhoodlana maba jirto oo degme.
War balukaadi, war balukaadi, war inta degmo degantaan kuu sheega, raala, war ha qaldaminiyo, inta degmo degantaan kuu sheegay, ha qaldami saaxiib.
Dee sheeg, sheeg.
Intaa dadka deganaawe, dadka kuwa degan laftoodu, kuwa degan laftoodu diidi maayaan oo kama hortaagana maamul ay la mid.
Ah ah ah. Dee anaa degano, dee haddaanu ku heshiino annaga inoo taallaa, ma garatay? Haddaan anagoo Isaaq Dhulbahantaa ku heshiino annaga inoo taallaa.
Laakiin haddaad adigu diidana maamulkoodu maamul jiraayo wa maamul adiga aan lagaa wareysanayn waay.
Ya. Dee waaye mur waaye su'aalaan ku weydiiyo, Murursade haddaba maamul goboleed oo aqoonso, Mareexaanna maamul goboleed oo aqoonso, maxaa ii sheeg, Biyamaalla maamul goboleed oo aqoonso, dad qabiil maamul goboleed oo aqoonsanayso caqligaaga.
Hadda qabiilku fiiri, qabiilku fiiri, waxbaan kuu sheegaa.
Ah, ah, ah.
Qabiilka aad sheegayso deegaanka ayuu ku sharciyoobaa.
Haye. Haye.
Deegaanku degan yahay waxay tahay gobol iyo bar ama laba gobol uu degan yahay, majoritigu ka yahay gobolka, majority maadaama uu ka yahay, adeerow gacaliye, fiiri, majority uu ka yahay
Dee ma dee ma degana. Bal su'aal baan hal su'aal baan ku diiday, bal gobolka Sanaag degmadeba Dhulbahanta ka degan yahay? Gobolka Sanaag degmadeba Dhulbahanta ka degan yahay?
oo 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 maba ogid.
Carsheeg.
Waxaan jeclaan inaad adigu dib u suuraysato insha Allah. Doodda taas meesha ma taalo, ma taalo. Waxaan jeclaan lahayn anagoo qodob ka dhixin sheekada, sheekaa oo naga dhex gala, waa nagu dhex furay, waa ka xumahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan barnaamijkeennu oo halkiisa nooga socdo. Annagu waxaan qeexaynaa fashilka khudbaddii xalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan focus ka saarin.
Marka hadda waa kulan dadweyne, dadweyneaan ka tirsanahay, laakiin professionkayga waa journalism.
Kulan dadweyne barnaamijkaa la yidhi waa barnaamij, waa barnaamij fashil ah, fashilkii ugu weynaana xaqiiqda haddii loo noqdo. Haddii halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamay Axmedow, adiga muwaadiniinta ku dhegaysahay. Waa Yuusuf.
Allah Ciise, welcome.
Caawa waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda oo caawa ku falanqaynaynay dulduleelada khudbaddii xalay ay lahayd.
Waa soo waa soo Waa kuusha anigu dhowr jeer halkan uga hadlay Xasan Sheikh asugu xataa madaxweyne isuma qabiyo, ma fahat?
Haye haye haye.
Ololow ku jiraa, weli ololow ku jiraa, ma fahat?
Waa gartay.
Waxaana waaye ninka la yidhaahdo dowladdu inaysan ka jirin dee William Ruto sheeg Soomaaliya dowlad kama jirto u dhah, ma fahat? Umana jawaabin, umana jawaabin, ma fahat?
Waa gartay. Sababta marka jawaab la'aantaas lafteeda maxay ku tusaysaa? Dowladdu inay safiirka u wacdo.
Soomaaliya dowladu kama jirto in madaxweyne dowlad kaleeta yidhaahdo dowladdu ay ka jawaabi weyso.
Ha, waaba saxde. Warkaas waa sax waa markaas.
Gelti waa sax wa dhegayso. Waxaa reer galbeedku geltiyay yidhaahdeen, shibtu geltiyay ka mid tahay. Haddaad su'aal dooda waxaas mas maxkamad haddii lagu keenaa lagu yidhaahdo dembigaasoo dembigaas ma gashay maya, haddaadan dhihin ama aadan haa dhihin ood aamusto, 90% dembigaa lagu xukma, ma faham?
Sax. Sax. Waa galay lama tahay. Shibtu waxay ka walax tahay raalli ahaansho ka walax tahay, saas waa.
Waa la Ha, ma faham? Marka dowladnimo Soomaaliya dowlad way leedahay, taa anigaa dhahayo oo ma jirto ma dhahayo, laakiin waa siday adduunyadu naga aaminsan yihiin. Kenya ugu liidata wuxuuna og yahay Kenya inaysan ka daba hadli karin. Wuxuu uri ninkii guntigayga arkaa geelayga qabo, ma faham?
Waa gartay.
Maalintii la doortay waad og tahay daroogadii uu soo fasaxiyo iyo gondaha qabsaday Uhuru Kenyatta, ma faham? Marka wuu og yahay ninkani inuusan qab lahayn, dhaqan lahayn, diin lahayn, qiyam lahayn, uu bahdilan yahu og yahay, ma fahamta? Runtu waa runta moogta. Ma anigu ma ahide dadkaanu sheegaya, anigu nin Xamar loogu hajaba maahay, ma fahamta?
Waa gartay.
Waa dee waa in run laysu sheegaa, soo maa?
Sax.
Xasan Sheikh nin ka xun oo ka liita oo ka nacsan oo ka doqonsan hooye aba ma xitaa shakhsiyad ma leh, ma faham?
Waa gartay, laakiin hadalkii xalay oo madaxweynaha hadlo badana oo hobseedu galay waxaa ka mid ahaa inuu mar uu ka hadlayay ciidamada xaggooda, dib u xoreynta uu ka hadlayay, dib u xoreynta uu lahaa dhul yar ayaa dhiman dhulka waa dib u xoreynta.
Ma aamin. Dib u xorayn miyaa jirto? Dhegayso, dadka aanu sheego dib u xorayn ma jirto. Nuur Dugle waa ninka la yidhaahdo iyo Alkawsar wixii ka xagga Shabaab baa haysta. Ceelbacad lama tegi karo, Ruumgool lama tegi karo, Hilowlagaab lama tegi karo, Galcadyo Masagaway lama tegi karo, Ceeldheer lama tegi karo. Jidadka u dhexeeya oo dhan Shabaab baa jooga.
Marka dhulkaas ka bilaaban ilaa Xarardheere, dhulkaas ilaa xar
Hareeri Culusow Shabaab baa jooga. Dadka yaqaanaan u sheega, dadka yaqaanaan u sheega. Hareeri Culusow Shabaab baa jooga. Labadi geed hareeri Shabaab baa jooga.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray meesha la dhahayo Baraagti Her Jaambur Shabaabaa jooga oo waxa waa Ceelbacad iyo Rum iyo Nuur Dugle u dhaxaysa Shabaab baa haysto. Ninka kaba ku dukada iyo ninka la yidhaahdo Cartan Ilay iyaa jooga. Niman waxa islaha jooga oo Absuga iyo Faqa iyo Cali Gaaf isugu jiro. Ceel Hareeri Cabdullaahi Ibraahim Gacdaa madax ka oo Xasan ay ilma adeer yihiin. Xaggay dowladdu Baraagti Sheekh Camir Shabaab baa haysto. Ninka la yidhaahdo Ceelka Cali Heeloo Sahal Shabaab baa haysto. Dadka i dhegaysa ayoo yaqaan deegaankan u sheegayo. Baraagti Macalin Cabdullaahi maxaa qof baadiyo aabihii baraagtiisii iyo maraysu ilay Shabaab baa haysto. Xaggay dowladu joogtaa? Cali Yabaal Shabaab baa haysto.
Waa gartay. Kasoo tag may dhulka hataa fiiri, ilaa Xarardheere tag, ilaa waxaad tagtaa maxaa la yidhahdaa, ilaa waxaad tagtaa magaalada Maxaas la leeyahay. Dhulkaas intaas ku heraarsan ma dhul yaraa? Waa dhul Jabuuti ba la eg, dowladda Jabuuti ba ka weyn dhulkaasi.
Inta Xawaala degan yihiin, inta Xawaala beesha Xawaalay degan yihiin nabad.
Bravo, waa isku hayna. Marka dib u xoreynta taasa ka dhaa dhaqaaliyaa ku saaray. Waxa uu yidhi ciidamada qalabka sida waxaa taa kula yiri Imaaraad. Waxa uu yidhi xilliga Ceel Jaal xilli uu sheegay ani kadib aan ku jiray oo Ceel Jaal laftiisu waa jirtay, laakiin anu Imaaraad kuma arki jirin. Aan kuu sheegayse saaxiibtinimada Imaaraadku leeyahay ma ii sheegi kartaa oon ahayn Suudaan oo dadka u xigta sow yeelay, Libiya sow yeelay, Yemen sow yeelay. Waad arkaysaa waxaas oo dhan waxay tahay shidaalka darteeda kula dagaalama inaan shidaal waddamadaas laga soo saarin.
War dadka anaa u ballan qaadayo, anoo Hawiyaa anaa dadku u ballan qaadayo, anoo Hawiyaa oo idhegayso,
Marka waxa Imaaraad dhaqaalaan bixinaa, fiir, dhaqaalaan bixinaa Imaaraad imaamulima dhaqaalaan waa ka qaadanaa. Yuusuf yaa leegada warkaas ma ii sheegi kartaa?
dadkaan idhegayso, dadka ula hadlaayo dad xanuunsan ula hadlaayo maan dad caafimaad qaba ma dhegaysayn.
Haye haye.
Idhegayso, anoo Hawiyaa oo Abgaala oo Asla oo Cali Gaafo aruursaa dadku sheegaya, haddaan Xamar Hawiyo isku dilaayo oo qaybuna Imaaraad la socoto qaybuna ay Macawsley taa la arki waayo, anaa dambiila. Xasanna gondaa qabsahay waa dhacaysa taa, ma faham?
Sax.
Sababtay tahay caqliga Xasan iyo nimanka la joogaa Imaaraadka adeegsadhay isleeyihiin.
Beelaha kale ama Harti Abgaal ama Wacaysle inta soo harto ama ninka la yidhahdo Wacbuunan Abgaalna yeeli maayaan, ninka la yidhaahdo reer qabiil haydna qaburiye yeeli maayaan. Ma fahan?
Sax.
Waxaasan ciidan qaran ahayn, ciidan qabiilay naqahayo. Ma fahan?
Waa garta. Marka waxaad leedahay dagaalka koowaad wuxuu ka dhex bilaabana Hawiye dhexdeeda in loo adeegsado Imaaraadka meesha dhibaatada ku bilaabi doona.
Marka Hawi Weliba waxaa isdili doona Murusade iyo Xawaadle meel, weliba waxaa isdili doona Abgaal iyo Habargudir. Habargudir oo Xasan la socota iyo Abgaaloo Rati Abgaal weliba u badan. Nimanka ninka la yidhaha Warsangeli iyo Cabdalla Caroore, Cabdalla Agoonyar iyo Heer Aadan iyo waxaa isla isdili doona iyo waxaa isla iyo Habargudir oo isku dhinac. Haddaysan isdilin dameer kula hadlaan. Anigu waan aqaanaa dadka caqligooda. Ma fahan? Waxa uu is leeyahay caburi dadka ee u taga caburi kamana ogolaahayaan, waa dad duurka isaga jiro. Waan rabaa dalku dowlad noqdo.
Waxaad leedahay Sifiya dagaalo sokeeye aan arki jirnaa muuqdaad leedahay. Xasanaa sifiya uu leeyahay isagoo maanta Imaaraadka
Way muuqataa, wayna dhacaysaa, waana ta Imaaraadku doonaya. Imaaraadku waxay doonayaan in Xamar ay gubato, macdinta ay gurtaan, dadkan dad bahdilan oo hambal ay ahaadaan. Inta caasimadda dagaal ka jirana dalka intiisa kale nabad ma faham?
Allah Ciise Aanu gudubno, walaalow.
Caasimaddu intay burbursan.
Waxaan xasuusanaa taariikhdu, waxaan rabaa wixii dhowaa xataa inay cashar aa ku qaadan karto. Imaaraadka waa taad ogoodu ciidamo uu leeyahay inay hadda ka hor baxeen, ay soo dil rabeen Cabdi Qaybdiid si ay iskaga hor keenaan dowladdii markaas jirtay iyo iska hor keenaan maaragtay dadka deegaanka. Dadkii saas ahaa, Xasanoo og inuu maanta yidhaahdo Imaaraadan lacag ka qaadana anaa, laakiin talada ciidanka iskale. Walaalow gacaliye, sow marka meeshaas kaagama cadda dalku inuu halis galay?
Say suurtagal ku Say suurtagal ku tahay? Dadka Soomaaliyeed oo caqliga lahaan weydiihayaahe, dukaankaaga inaan inuu soo shaqo tago kuu shaqeeyo oodan mushaar siin, say suurtagal u tahay?
Ma dhici karto.
Gaariyaan ku wada, mushaarna kaama rabo, friyaan kugu wada. Okay, ama waxaan kuu sameeya ama magareeshka ka shaqeeya, baasaboorradaa sameeya, mushaarna layma siiyo. Say suurtagal ku tahay? Waa sidaas oo kale tata Imaaraadka. Imaaraadku mar Xasan Sheikh waxaad u malaysaa inuu la hadlaayo dad xanuunsahayo. Ma faham? Ina wallaahi ninkaasaa bani aadan la hadlaayo isma dhayn. Ma faham? Imaaraadaa joogo, mushaarowna sii hayaa, wax danana nagamale. Ninka dhegaystaahi waa nin caloosho hooyadii ku kala helay. Ma faham? Xataa qof dhammaystiran ma faham?
Alla Ciise, aanu gudubin dhanka dhan kale, aan gudbayn arrimaha bulshada oo kale, shaqa bixintoo kale, procedureka madaxweynuhu maanta inay gabadhiisu ay ka maaranto oo madaxweyne Soomaaliyeed uu maanta yahay, gabadhiisu shaqo uma baahna. Laakiin gabadhiisa markuu shaqo saasa uu isaga isla markiiba heer agaasimo guud uu magacaabayo, arrinkaasu soo looma fasiri karo, mar looma soo fasiri karo in
Anigu dadka anigu sidaydaba meel cadaan iska taagaa, dowladnimadaan iska taagaa. Beelnimo hadday tahay gabadha ilma adeer baan nahnayo meesheeda ha ka barabaraysato, laakiin dowladnimada haddaa iska taaga xaggeeda, waxa waaye Xasan Sheikh inuu ilmihiisa maamulka ku soo daro. William Ruto la weydiiya, wuxuu dhahay reer Ruto inta anigu jooga shaqayn maaya. Qofku waa inuu dhogor ilaasho ah. 10 jeeran dadku ku celiya. War Xasan sumcad iyo qiyam iyo dadnimo iyo damiir ilaashan maayo. Waa nin iska hadlo, mana dadka dhegaystana waa dad iska xamaasadaysan oo qabiil madax war. Xataa dadka dhegaysta Xasan ma ahan dadka qabiilada wax tara ama qabiil ahaan wax dad wax ku yeeli karo. Ma faham? Waa dad iska hambala dadka dhegaysta. Ma faham? Marka Xasan inuu gabadhiisa magacaabo waxay la mid tahay waa garasho xumadiisa. Gabadhu aqoon way leedahay, laakiin anigu matalan ka soo qaad, anigu waddanka Maraykankaan imid. Waddanka Maraykanka markaan imid, shaqada markii lay geeyo, xaa taqaanaa leeyahay. Haddii wixii aan qiinaan sheegay oo ka soo shaqeeyey, meesha uga hooseysaa laygeeyey. Waxaa laygu yidhi alaabtaan qaqabo ee meeshaa ku risee. 5 bilood kadib waxa waaye alaabta meesha laga soo saaraa laygeeyey. Hal sano kadib waxaan naqday nin productiga ninka soo saaro oo xisaabo inta baxayso.
Waa gartay.
Marka dadka yani waxaan ula jeedaa tusaale ahaan gabadhu waa inay agaas inay hoos ka bilowdo. Ma faham? Waa inay noqoto xaarxaare iyo dhaqdhaqan noqotaa, waa inay haddana kadib ay u tillaabtaa sidii gabdhaha Soomaaliya.
Procedureka caadiga shaqaalaha dowladda ee maraa ee marto gabadhii ayadoo xataa la bogsiinaya.
Waa inay Midda kaleeta shaqadeeda hadduu madaxweyne daacad ka tahay, shaqadeeda muxuu shaaci waay? Agaasimahaasaa bilaa la rabaahe, yaa geli kara?
Bravo.
Ma shaaci.
Tartan la geliyo taasaa ku fiicneed, laakiin shaqa loo diidi maayo, shaqa inay qabato looma diidayo. Muhiimaddu waxay tahay qaabka loo wajahay.
Anagu Gabadha shaqo uma diidan. Gabadh waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar u qalanta, waa gabar wax soo baratay, umana diidan, laakiin processka ma marin, kana fili maysid Xasan. Ma faham?
Allah Ciise Yuusuf.
Marka
waa mahadsantahay saaxib, guulayso. Allah Ciise, qoftii u dambeysaa siinaya. Allah ku dhowr saaxib. Halo Faisa, halo Faisa.
War Sheekh Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faiso, khudbaddii madaxweynaha anigu horta madaxweynaha, ereyga madaxweynaha laftiisa ay dhibaa, wallahi waa iga soo dhacay. Maxay kula tahay falanqaynta aan falanqeeyey dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha, arrinta dib u xoreynta, arrinta maaragtay cadaaladda, arrinta maaragtay maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, arrinta Qaatum halka ku istaag midnimada Soomaaliya, sawirka ay bixinayso arrimahaasoo dhan si aan usoo duldulaalada aan cashar bal maanta maxaa kuu baxay? Bal anigu kolleytaba aad baan dhaliil badan baan soo jeediyey, laga yaaba inaad ila mid tahay ama iga duwan tahay.
Axmedow, horta waa idin salaamay, maaragtay raadiyaha dadka oo qabanqaabiyo, dadka ma kulli waa idin salaamaya, dadka daawanayo, qolada ku xiran. Aniga horta waxaan u aqaanay kow, waxaan ka bilaabayaa arrinta ah la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha. Ani hadda waagi hore waxaan maqli jiray qofka la talinayo qof ka khibrad badan inuu yahay oo intaasoo khibradeed haysta, intaasoo ugu yaraan 40 sano oo khibrada qofka haysta baa qof la taliya oo madaxweyne ah.
Sax.
Laakiin anigu dee gabar yaroo shalay markuu mucaaradka ahaa meel ka soo qalin jebisay oo qoladii iyada wax ka taqaana wax la talinayso, waa maan guracan iyo iyo marasho jaar.
Marshaja waa garta, laakiin gabadha laakiin gabadha shaqo uma diidan inay shaqayso oo gasha, laakiin procedureka shaqa oo inay la mariyaa loo baana waa taas waa isla fahnay.
Taas horta halkaasaan uga tegay. Dee qofku shaqo caadiya ma haya, waa la taliyo dhan, la taliyo dhan ugu yaraan 40 oo madaxweyne la talinayo ugu yaraan 40 sano oo khibrada qofka inuu haysto waayo, uu soo shaqeeyey, uu la taliyayaal badan soo noqday oo madaxweyneyaal badan.
Marka xilka saasa oo ugu soo booda. Maxaa ula yaabay Maxaa ula yaabay madaxweynahaba madaxweynu shaqa dowla ka bilaabay oo weligiisa shaqaale dowla sigoo noqon meel shaqa dowla lagu hayo aanan tegin, aqoonteeda aan lahayn, xirfadeeda aan lahayn, ayuu xil madaxweyne ka bilaabay. Waana waxyaabaha qaladaadka taariikhiga oo dalka Soomaaliya laga galay kamid tahay oo mushkiladaha aan ka bixi la'aanahay mar walba aan ku dhex jirno.
Mid walaala waa taas. Kollay qolo inta meel lagu soo aruuriyey markii horena su-aalaha ay ninkan weydiinayaan loo dhiibay baa meesha la isugu keenay.
Wax diyaarsan.
Maaragtay, markuu su-aasha ka jawaabana macnaha nin dhan oo madaxweyne oo ku dhahaya in aniga ra-iisul wasaarahayga la isku diraa la rabaa oo hadalkaa adeegsanaya oo dad baa isku kaaya diraaya, macnaha qof madaxweyne ah oo hebel baa la igu diraaya, waa wax maaragtay oo yaab la waay. Mid waa taas. Midda kale, qolada jaadka wax laga weydiiyey, Imaaraadka wax laga weydiiyey, wax walba siduu rabu uga jawaabay. Qoladii u sabcinaysana oo su-aalaha loo qaybiyeyna waa u sabcisay. Ani marka arrinta Qaatumaan kor istaagaya.
Waa garta.
Waxa weeye Qaatumo Xasan inuu maaragtay xalay ka hadlo horta Dhulbahanta iyagaa sababay. Awalba waa ka aamusnaa, kamana hadlaynin, wuxuuna dhahayay qiiqa markuu baxaayo qoriga ninkii shidaa dembiga leh.
Sax.
Maantana wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag rabitaankoodaa soconaya. Waxaa keenay Dhulbahanta oo uu arkay dee qofka bini'aadamka markuu meel isgaarsiiyo qof walba waa ka daba sabciyaa.
Sax.
Dhulbahantoo soo jeesanaynin iyagoo go-aankooda leh inay wada dhammaadaan iyo inay waxooda helaan ay ka go'an tahay. Marka waxa waaye iigu daar iyo qoladii Muuse Biixi oo rabta inay federaal ka noqoto ay imaato. Aan ku warramay qoladii Muuse Biixi. Muuse Biixiya wuxuu rabaa inuu Garxajis kala soo cararo oo uu halkaa yimaado wax ka hela halkaa.
Waa garta.
Marka inuu saas xalay u hadlo oo maaragtay uu u hadlo rabitaanka Muuse Biixiyoo raba inuu maamul goboleed isaga gooni u go'an noqdo, wax meeshaan wax ka helo, iyo Dhulbahantoo go'aan qaatay oo inay dhammaadaan iyo inay maaragtay wax helaan ah. Ta kale dadka ku soo celcelinaayo Sool iyo Sanaag Dhulbahanta keligoo ma degana walaala, Galmudugba waa la isla degan yahay oo Soomaaliya oo dhan baa isla degan, wayna ku heshiisay. Maamulka SSC waa la isla wada degan yahay, inta wada deganna way ku heshiinayaan, iyagaana yaqaana say wax u wada kala qaybsanayaan. Maamul goboleed weeye, dadka wada deganna way ku heshiinayaan.
Sax, ayagaas aqoonsaday, aqoonsiguna ku qasbayin in la aqoonsado, cid walbana ku aqoonsanaysa taas war kama
Haa, maya, fiiri, hadda Galmudug qof walbaa degan oo Soomaali ah, wayna isku qasbayin, wayna ku wada heshiiyeen, waxbayna isla qaybsan. Sidaasayna Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax u wada qaybsanayaan, maadaama Soomaaliya federaalism ay noqotay.
Waa gartay.
Marka waa intaas, Axmed, kolley
Dib ugu noqdo Fais, su-aasha dib aan u noqdo. Faiso, ma moodaa madaxweynuhu xalay asigoo sababtuu doon ha u qariyo xalay inuu reer Sool oo ku tuntay makula muuqataa, maadaama laga rabay inuu saddex qodob uu ka jiiftay inuu sheegay laga rabay? Waa marka koowaad inuu caddeeyo in dadkii Soomaaliyeed ee lagu soo duulay Ay yihiin reer Qaatum, yihiin dad deegaankoodii dhulkoodii lagu soo duulay, hantidoodii naftooda la baabi'iyey. Labo, inay dadka ku soo duulan ay yihiin Muuse iyo kooxdiisu ay yihiin, lana rabo in sharciga la marsiiyo ay qasab ay tahay. Saddex, inay ciidamada ay ka dul qaadaan ay hadda ku dul hayaan oo ay duqeynta ka joojiyaan, kana la baxaan deegaanada. Madaxweynuhu intaas inuu aad moodaa inuu iska indhatiray dadkii dhintay iyo dadkii baaba'ay ee dhibaatada soo gaartaan uu iska indhatiro. Arrintaas soo sawir xun oo taariikhda madowso kama gelin, hanaankii dowladnimo ina gef kama gelin, taariikhda madowna soo waxay
Anigu Axmedo waxaan u arkay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xalay guubaabinayo Muuse Biixi, uu lahaa reer Sool rabitaankooda muqadasa. Wuxuu ka wada hadduu Gooja Cadda kaa saaraan, reer Sool rabitaankooda u saxmaaya, adkayso, difaaca.
Baraaw, maba dhaliilinba, maba dhaliilinba.
Anigu Midaas Maya, ma dhaliilin aniga, maya.
Ha, sax.
Arrinkan u arkayo waxay ahayd wuxuu yidhi reer Sool rabitaankooda soconaya.
Waa isla haynaa, waa isla haynaa, Allah Allah aqliga kaama qaado.
Macnaha guubaabay ahayd.
Baraaw.
Ha, guubaabay ahaydoo waxay ahayd godka yaa lagaa saarin, haddii godka lagaa saaro waxa waa rabitaanka reer Soolaa soconaya iyo socona. Mid waa taas. Hadduu rabo Xasan inuu reer Sool xala u hiiliyo, wuxuu dhihi lahaa ciidamada ka dulqaad, dembigii aa Sool ka gashayna waa lagugu qaadayaa, waxaana ogaataa in adduun weynuhuna uu kula socdo, annagana aan maxkamad kula fuulayn. Intaasaa ku filay.
Intaasaa ku filan. Marka taasina marka dad baa waxaa moodayeen moogtahay inuu war wanaagsan halka hadal oo muhiimka hadalka waa qodobka afraad ayuu sheegay. Sool waxa ay rabaan, reer Sool waxay rabaan ayaa aakhirka u dambey doona, waa qodobka afraad. Laakiin saddexdii kale, dadkii dhintay inuu xuso, inay dadkaas yihiin dad dhibanayaala la dilay, dadkii dilayna aan sharciga la horgey doono, inuu madaafiicda dagaalku meeshan ka hay uu ka tago, dadkii dhibkaa geystana lagula xisaabtami doono. Waxaa la rabay intaas ay intana waa Ilaahay waa gabsiyey, laakiin
Maya, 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 ma dhihina. Wuxuu yidhi Muusow difaaca adkee, godka haddii lagaa saaro wax kuu hara ma lehe.
Wax ku hara male. Intaas Ilahay aqliga kaama qado. Faiz, aad u fahamtay, aad ila fahamtay.
Ah, waa intaas.
Allah ku dhowran kula kaaga macelinaa baa guulayso, aad ay kaa meel barnaamijkan gabagabeynaa insha Allah.
Ayo walaal.
Habeen wanaagsan, waa mahadsantahay.
Ayo. Ayo walaal, ayo.
Alo Sara, Sara, halo, halo.
Haa.
Sara.
Axmed, see tahay?
Haa, hore u gal barnaamijka, gabagabadaan ku dhownaayay, hore u gal barnaamijka.
Walaalo, waxaan kuu sheegaya dowladdii dhammeedba, dowladnimada Soomaaliya waxay wareegatay 120 digrii hal mar, garrb, waa dhinac kale aaday.
Waa gartay.
Ma garatay? Ee William Ruto wuxuu sheegayana runtiis waa, Ilaahay baana lehe, runtiis waa.
Waa gartay.
Because wuxuu arkay dowlad nin Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay familkiisa iyo inta ku heegaarsan ayuu madaxweyne u yahay. Waxaa loo soo dhigtay shacabka in meel walba lacag laga sameeyo, dadka dhacaankooda lacag laga sameeyo, meel kasta lacag laga sameeyo, meeshay lacag jirto qof walbaba siduu meel loo xiro. Marka waxaa ana isweydiinaya waxay tahay, waxaa isweydiinaya waxay tahay in maamul goboleedyada ee sidaan uga aaminsan yihiin iyo xildhibaanada inay saa ugu aaminsan yihiin ayaa aniga aan su'aal isweydiiyaa. Maamul goboleedyada waa inay ka dhidhiyaan, waa inay dhahaan annaga adiga saa dadkaaga iyo kumaba aqoonsaniba, inay dhahaan doorashadoodan inuusan farageli karin, maaragtay, maamul goboleedyadan inaadan faragashan karin, inay dhahaan ay ka dhiidhiyaan waaye. Haddeese ka dhiidhin, xataa xildhibaanada ay ka baxaan, maamul goboleed walba xildhibaankiisa inuu kala baxo ha arko ilaa markaas uu Xasan maskaxdiisa markaas soo noqonaysaa. Haddaana xildhibaanada nin walba gobolkiisa kala bixin oo Koonfur Galbeed kala bixin oo Jubbaland kala bixin oo maaragtay Galmudug kala bixin oo Hirshabelle kala bixin, ya oo asaga kusoo kursiga keligiis kusoo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xasan markaas uu isbedelaya. Inta ka horeysa isma bedelaya. Inta ka horeysa isma bedelaayo.
Allah Ciise saaro waa mahadsan tahay, timekaan ugu dhamaaday. Allah ku ciseeyo, waa mahadsan tahay, guulis. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diida Caddaa, isla markaas idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey, idiin soo diyaariyey barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaa Ilaahay caafimaad cimri dheer Ilaahay noola kulan siiyo, tanina ay noqoto taariikh lama iloobaana. Xasan Sheekhna barta, Xasan waa kaasaay. Xasan hadaa aqoonina xalad barateen, intii shalay rajo ku dhineed xalad barateen. Gabadha hadda faa'iisaan wayba caddays, waxay tiri Xasan xalay wuxuu la hadlay Muuse ee reer Qaatuma la Muuse hadlin, hadal dhammaystiran oo ahay. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gaban. Anoo Axmed Diid Cabdadanahay, habeenka cayaarta hadda nagu xigta barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.